Adeeggii aasaasiga ah sida korontada iyo isgaadhsiinta ayaa dib lagu soo celiyey qaybo muhiim oo ka tirsan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, kadib markii labada dhinac ay kala saxeexdeen heshiiskii xabajoojinta ahaa oo muddo haatan laga joogo hal bil. Hase ahaatee, weli waxaa jira deegaano badan oo gobolkan ku yaala oo aan haysan adeegyada aasaasiga ah. Heshiiskii la saxeexay bishii Nofembar 2deedii ayaa dhigaya in dowladda federaalka Itoobiya inay dib ugu soo celiso gobolka Tigray adeegyadii aasaasiga ahaa sida telefoonada, internetka iyo bangiyada, kuwaasoo gobolkan ka maqnaa tan iyo markay dagaaladu ka qarxeen 2 sano ka hor. Korontada ayaa sidoo kale ka mid ahayd kaabayaasha la kulmay carqaladda, taasoo saamaysay nolosha in ka badan 5 milyan oo qof oo gobolkan ku nool. Shabakadda wararka ee dowladda Itoobiya ee Fana ayaa sheegtay in caasimadda gobolka Tigray, Maqala, in dib lagu soo celiyey korontadii dowladda kadib markii lagu sameeyey dayactir kala duwan. Maamulaha Maqala Referral Hospital ayaa xaqiijiyey in magaaladu ay heshay adeegyadii korontada, waxaanu u sheegay wakaaladda wararka Reuters inay tahay markii ugu horreysay ay helaan koronto. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.